Maalintii shalay waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maalintii shalay ka soo kicitinnay magaalada Muqdisho oo aan soo gaarnay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, islamarkaana aan safar dhinaca dhulka ah kaga soo kicitinnay Beledweyne kuna soo gaarnay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Runtii waxaan mataqaanaa aad ugu faraxsanahay dhulkaas aan soo marnay oo sida amniga ah aan ku soo marnay, in amnigaas uu keenay dadka deegaanka ah ay keeneen, sabab u noqdeen, u dhinteen, u dhaawacmeen, u dhibaatoodeen, u dhaqaalo beeleen, oon ognahay Farlibaax iyo Beledweyne inta gaadiid ay Shabaab ku gubeen, laga bilaabo Qurac Joome iyo Xudur inta gaadiid ay ku gubeen, oon ognahay 60 iyo dhowr gaari ay leeyihiin beelweynta Jajeele ee degta gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool oo isku xiran, laga soo bilaabo Beledweyne ilaa iyo Ceelbarde, Beledweyne ilaa iyo Xudur, hantida ku gubatay inta ay la eg tahay, dadka ku dhintay intay la eg yihiin, dhaawaca iyo khasaaraha iyo dhibka ku dhaca intuu la eg yahay. Waxaa sidaas ay ula dagaalamayeenna waa cadow international ah ee khawaarij ah adduunka gilgilay inay yihiin, ee maanta cadow dowlad ay la dagaalami karin, dowlado dhan ay la dagaalamayaan, ay kaligood iyagoo qabiil ah deegaankooda jooga ay xabadka u dhigeen. Waan ugu mahadcelina inta nool, waan ugu mahadcelinayaa intii dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay ha ka raalli ahaado, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ha siiyo, Jannatul Firdaws Allah ha geeye. Inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhaya, inta ku hantay beeshana bedel khayr qaba Allah siiyo. Intaa markaan ka gudbo, degmadan Farlibaax dowladdii kacaanka waa la siyaasaday. Siyaasadayn dheer kadib degmooyinkii Beledweyne Hiiraan shantii degmo ugu horreysay oo laga dhigayo mid inay ka ahayd ka noqota laga rabay ma aysan dhicin. Sabab kastoo dhacday, waqti dheeray soo qaadatay, dhibaato badanay soo martay. Waxaa Ilaahay ka sokow suuro geliyey inay degmo noqoto madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waan ugu mahadcelinaynaa, waan ugu mahadcelinayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay taariikhdaa ku qorayso. Dadka iyo deegaankan deganna way ku hadal haayaan, wayna kaaga mahadcelinayaan, waana abaalay kaaga haayaan. Waxa weeyaan qofka walaalkee wax wanaagsan hadduu sameeyo waa looga mahadceliyaa. Taasna intaasaan ku koobayaa. Waxaan rabaa marka saakiin waxaan la kulannay ciidamadii deegaanka, aadaan ula faraxnay, waa wada quraacannay, waa howlgalay ku jiraan hadda mataqaanaa deegaanadii Ceelcadde iyo dhulkaas ayay hadda mataqaanaa jiraan. Waxaan rabnaa insha Allahu in jawaabo cad ay bixin doonaan, dhulkana cadowga laga xorayn doono. Waxaan rabaa marka Jajeele ayaa la yidhahdaa dadkan. Jajeele wuxuu degaa Beledweyne ilaa iyo gobolka Bakool, degmada Ceelbarde ilaa iyo degmada Xudur, ismaamulka Soomaalida Itoobiya, dhulka baaxadda leh intaas leeg 600 oo kilomitir isku waadare ah ayuu degaa. Cadowgiisaa ka xoraystay, dadka deganna waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta dhahaaya Jajeelaan matalna, hoteelada Xamar ku jiro, ninkii wabarka ahaa inta wateen iyaga mataqaanaa siyaasadaynahay iyo wabarka siyaasadda galay, inaysan dadkan iyo deegaankan matalin, inay dadkan iyo deegaankan matalin ayaa maanta caddaynaya. Annagaa u taagan dalkan iyo deegaanka, annagaa iskale, annagaa u dhimanayna, dadkeena la dhimanaynaa. Ma aqbalina waxa Xamar ka socda, ma aqbalina waxa Xamar ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay dalka iyo dadkii annagaa joogno, indhahaadaad ku aragtaa Farlibaax iyo deegaankan. Waxaan rabnaa wejiga labaad, wejiga labaad ee dagaalka. Wejiga koowaad ee dagaalka waxaa xarun u ahayd bariga Hiiraan, degmada Maxaas. Wejiga labaad waxaa xarun noqon doonto degmada Farlibaax. Waana kugu soo dhaweynaa mudan madaxweyne, gacmo furnaad ku soo dhawaanaysaa inaan mataqaanaa cadowga Soomaaliyeed laga xureeya Koonfur Galbeed iyo bariga Hirshabeelle inay fariisan u noqoto Firlibaaxaan kugu soo dhaweynaynaa. Ciidankaadii deegaankaa joogo 10 sano ka hore xoreeyey, ciidanka dowladdaa joogo, inaad noo imaadaan rabnaa insha Allahu tacaala. Dadka marka siyaasadda sheeganaya ee hoteelada ku jiro ee siqaya ee habeen walba aan ognahay ee madaxweynaha u siqaya, waan beeninaynaa. Waxay wadaan waa been, ciday matalaan ma lahan, matalaadna meesha kuma haayaan, way ku fishilmeen.